Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF ee ku sugan gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina uu soo gaari karaa isbitaalkan oo laga ogol yahay. Isbitaalkan Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii ayaa isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda, maadaama laga helayo qalabyo daawooyin casri ah oo laga keena wadanka Jarmalka. Waxaana sidoo kale lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah, waxaana dhakhaatiiradaasi halkani ka howlgelaya horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi, oo uu ka dhisay isbitaal casri ah oo dabaqyo badan ka kooban, oo dhakhtarku ugu talagalay in dadka Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadkii loo aadi jiray wadamada dibadda. Waxaana halkan lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah oo dabcan looga maarmi doono caafimaadkii loo aadi jira dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan ay kala kulmaan dadka Soomaaliyeed. Dhakhtarka ayaana go'aansaday markii uu arkay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay la kulmaan in waqti badan iyo qarash badan uu geliyo si isbitaalkan weyn oo aan iminka idinkala soo dhex hadlayno oo uu dhiso ummadda Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadkii loo aadi jira wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Halkaasina waa uu shaqeynaya, waxaana ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad si gaar u baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, dhakhaatiirada halkaasi ku sugan ayaa kula soo xiriirinaya. Haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wixii faahfaahinaya intaas dheerna waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Sidoo kale dhakhtarka ayaa qorsheynaya in toddobaadyada soo socda, haddii ka raali noqdo, inuu gaaro dalka Jarmalka, maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Yurub oo doonaya in dhakhtarku qayb ka mid ah waqtigiisa uu ka siiyo. Dhakhtarka ayaana go'aansaday inuu dalka Jarmalka uu tago, muddo kooban halkaasi uu soo joogo si uu u fuliyo ballanqaadkii uu u sameeyey dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Jarmalka. Waxaan dib idinkaga soo sheegi doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarka uu gaari doono isbitaalkiisa ku yaala dalka Jarmalka. Sidoo kale ciwaanada iyo nambarada aad la xiriiri doontaan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mawduuc gooniya. Caawa haddii bakaraal noqdana waxaan uga hadli doonaa burooyinka makaanka gala oo dhakhtarku faahfaahino kala duwan inaga siin doono, sidoo kalena sharaxaad guud oo qeybta dambe ee barnaamijka oo inoogu sharaxi doono haddii ee bakaraal noqdo. Doctore, mar kale kusoo dhow Somali Cable iyo barnaamijka caafimaadka, waa kugu mahadcelinayna.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Markaan kuu mahadceliyo adiga kadib, waxaan rabaa Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annaga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, annagoo wada jir ah tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba adduunka dacaladeeda inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo ayaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtigaaga qaaliga oo barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad oo bilaasha aad ummadda Soomaaliyeed ee adduunka dacaladeeda naga kala daawanaya aad u siiso. Waana kaga mahad celinaynaa, Ilaahayna ajran kaa siiyo mar walba waqtigaaga qaaliga oo qayb ka mid ah dadka Soomaaliyeed aad usoo hurto adigoo weliba busy ah. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa barnaamijka caafimaadka. Qeybihi hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo lagu daaweynaya, waana laga ogol yahay. Waxaana soo gaari kartaa. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonka shaashada idinkaaga muuqda. Dhakhtarka ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed oo halkan uga dhisay isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan caafimaadka loo aado dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo qarash badan iyo waqti badan iyo luqadii oo dhibaato badan ku haysa ummadda Soomaaliyeed markay halkaasi ay tagaan. Ayaa ummadda waxa ugu talagalay dadka Soomaaliyeed inay uga maarmaan waqtigii iyo dhibaatooyinkii iyo lacagihii badnaa halkaasi uga bixi jiray. Waxaana rajaynayaa fursadaasi qaaliga ummadda Soomaaliyeed dhakhtarku uu huray, isagoo waqtigiisa iyo qarash badanba ku bixiyey si ummadda Soomaaliyeed uga maarmaan caafimaadkii loo aadi jira dalalka dibadda in looga faa'iidaysto. Waana rajaynayaa inaad soo gaari doontaan isbitaalkiisa oo ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Nambarka shaashada idinkaaga muuqda ayaad xilli walba aad soo wici kartaan, si toos ayaad ula soo xiriiri kartaan ama dhanka WhatsAppka ayaad kala soo xiriiri kartaan. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo wax walba oo caafimaadka ku saabsan lagu daaweynayo, qalab walba ayaana laga helayaa, maadaama dhakhtarku horena noogu sheegay In qalabyada qaar ay ku yaryihiin waddanka Kenya oo aan laga heli karin, waana fursad qaali ah oo dabcan dhakhtarku ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Isbitaalkan uga duwan yahay isbitaalada kale. Waxaan rajaynayaa fursadaasi oo ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iidaysto oo qarashka iyo waqtiga dhakhtarku ku bixiyana ee ummadda Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Waana rajaynayaa inaad soo gaari doontaan isbitaalkiisa uu ku yaalla xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Sidoo kale isbitaalkiisa kale ee ku yaalla magaalada Muqdisho waxuu ku yaalla degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boosta isgaarsiinta. Isagana waad gaari kartaan haddii aad si gaar ugu baahan tahay dhakhtarkana, waad la soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada kaaga muuqda. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, dabcan way kuu fududahay in si fudud aad ugu timaado dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku sugan xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street isbitaalkiisa ku yaala. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Yurub, gaar ahaan wadanka Jarmalka, in dhakhtarku uu gaari doono toddobadeeda soo socda, annagoo idinla soo socodsiin doono waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaari doono iyo sidoo kale ciwaanada iyo teleefonka aad kala xiriiri kartaan haddii ay bakaraal noqdo. Isbitaalkiisa uu ku yaala dalka Jarmalka ayuu dib ugu laaban doonaa, isagoo muddo cayiman halkaas soo joogi doona, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay la soo xiriireen dhakhtarka, iyagoo ka codsaday in qayb ka mid a waqtigiisa uu ka siiyo si uu ula tacaalo xaaladooda caafimaad, maadaama ay ku adkaatay dadkaasi inay soo gaaraan Africa, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi. Waxaan idin ogeysiinaynaa in xilligaasi inta ka horeysa aad ka faa'iideysan kartaan waqtigiisa oo aad soo gaari kartaan isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa barnaamijka burooyinka makaanka gala. Goordhow ayaana dib isugu soo laaban doona haddii bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclaa in idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa khaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena barnaamijku wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku waxau idinkaaga imanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxau shaqeynayaa 24-ka saacadood.
Waxaa lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa lagu sameynayaa baaritaano heer sare ah oo isbitaalkan lagu sameynayo, iyadoo muddo koobanna lagu siinayo baaritaanka natiijadii kasoo baxday. Waana fursad kale oo qaaliga oo dhakhtarka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed. Halkii waqti kale ay qaadan jirtay toddobaadyo badan iyo waqti badan ay qaadan jirtay, si deg dega ayaa lagu siinayaa natiijada baaritaankii la sameeyey. Waana fursad oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale ee isbitaalkan soo gaara ugu talagalay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal qeybo kala duwan ka kooban oo loogu talagalay bukaanada halkan soo gaaray in lagu dabiibo, wax walbo aad u baahan tahayna lagugu sameeyo. Dhakhtarka iyo dhakhaatiirada kale halkan ku sugan ayaana heegan ugu jiro in qof walba oo isbitaalkan soo gaaro si maaragtay mutadawacnimo si aan idhaahdee. Isbitaalkan ayaa waxay ugu talagaleen qofka soo gaaro in si loogu talagalay ama si wanaagsan loogu adeego, oo aan rajeynayay in fursadaasi qaaliga laga wada faa'iidaysto haddii Bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala dalka Jarmalka ayuu dhakhtarku gaari doona haddii Bakaraal noqdo, maadaama codsiyo badan ay dadka Soomaaliyeed uga yimaadeen oo ku sugan dalka Jarmalka iyo dalalka kale ee Yurub ku yaala. Waxaana idiin soo sheegi doonaa ciwaanada iyo taleefanada aad kala xiriiri kartaan haddii Bakaraal noqdo, marka dhakhtarku uu soo aadayo dalka Jarmalka haddii Bakaraal noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waa halkaasina waad gaari kartaa haddii aad si gaar ugu baahan tahay dhakhtarka, waa lagula soo xiriiraya ama waxaad kala xiriiri kartaan taleefonka iminka shaashadeeda kaaga muuqda oo aad si toosa usoo wici kartaan ama dhanka WhatsAppka. Sidoo kale haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya, muddada kooban uu dhakhtarka uu sii joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi inta uusan aadin dalka Jarmalka oo waqti kooban uu halkaasi soo joogi doono, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad idinkuna kasii faa'iidaysan kartaan waqtiga uu sii joogayo dhakhtarka isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street iyo isbitaalku ku yaala. Waxaadna la xiriiri kartaa taleefonka shaashada idin kaaga muuqda. Doctore, mar kale aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkan bilaabanaynaa. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa burooyinka makaanka gala, maxaa keena, maxayse kala yihiin?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno, burooyin fara badan ayaa makaanka geli kara. Burooyinkaas way kala yihiin. Marka ugu horeysa mid fibroid la yidhaahdo oo caawa rabno inaan ka hadalno, fibroid. Mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo cyst, waa burobiyoodka waxaa la yidhaahdo, Soomaalida way taqaanaa. Mid kaloo waxaa jira la yidhaahdo myoma, waa buro isagana makaanka gala oo weyn oo operation in lagu subiyo ay qasab tahay. Iyo mid kaloo la yidhaahdo, ma aragti, endometriosis, isagana haddii waa cudur, laakiin oo cudur la daweyn karo haddii goor hore lagu helo. Marka caawa fibroidka, fibroid waxa waaye buro oo makaanka gudihiisa iyo banaankiisa geli kara. Fibroidkan oo uu kala baxo mid la yidhahdo submucosa, mid la yidhahdo subserosa, mid la yidhahdo peduncular ayaa jira. Marka kaasu haddii uu buradaas ay gasho, waxaa imaanaysa qofkan dumarka ah inuu caadada ku xanuunsato, zaa'id loogu xanuunsado. Caadada waa ku xanuunsanaysaa, xinjirooyinay samaynaysaa, waxay samaynaysaa dhacaamo ay soo saaraysaa, adiga waa ku dhibtoonaysaa. Maxaa dhacay? Bil kasto intaan la gaarin cabsi baaba ku haysa, Ilaahay oo imooti. Maxaa dhacay? Xanuun fara badan oo leeyahay. Fibroidkaas haddaan wax laga qabanin dhibaataa ka imaanaya. Marka maxaa laga qaban karaa? Waxaa jira ma taqaannaa in ma taqaannaa saddex duleel la duleeliyo caloosha korkeeda ayaa la sameynaya wax embolization la yidhaahdo. Embolization wax kale maaha, meeshaa la tegayaa, fibroidkaas dhiiggii uu ku noolaa ayaa laga xirayaa, meeshay ku baaba'aysaa. Marka adduunka casriga la gaaray, maaha sidii waagii hore oo operation inta la jeexo oo meeshii la fiiriyo oo meesha sheekadaas hadda ma jirto. Hadda waxa waaye haddii adduunka casriga aad gaarto, embolization, fibroid embolization la sameeyaa, waa dhammaatay. Marka saas ayay u shaqaysaa. Marka fibroidkan waa aad u dhib badan yahay. Waxaa jira laakiin cudurro oo Soomaalida khaas u ah oo keeni kara. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cudur laga helo hilbaha oo la yidhaahdo brucella, cudur kaloo laga helo mukulaasha oo la yidhahdo toxoplasma.
Kuwaas xataa way keenaan. Haddii fibroid ay kugu suubinin kan mukulaasha laga helo, ilmaha dhasho indha la'aanay ku dhalanayaan, indhaha indhihii baa eber ah hadday dhashaan, haddiina kaa soo dhicin. Haddii kale goor horeyba soo daadanaya. Laftigooda waa jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba kuwaas xataa in laiska fiiriyo. Takhaatiirta say u badan yihiin maba yaqaanaanba cudurada Soomaaliya khaas u ah, ma yaqaanaan. Weliba dadkan gaalada ma garan karaan. Dadkan Soomaalida waxay ku garanayaan keliya waxa waaye xoogaa waxay sameynayaan cilmi zaa'id ah oo sidii dhulkan Soomaaliya iyo sida wax looga helo la raadiyo. Markii la raadiyo ayaa la ogaanaya. Marka horta fibroidka waa noocaas, Cabdulaahiyow. Fibroidka waa wax aad iyo aad u dhib badan oo aan fududeyn, laakiin haddii fibroidkaas uu qofka dumarka qabo, si wax ku dhalaana way adag tahay. Maxaa dhacay? Way soo daadanayaan. Waxaad maqlaysaa dumar qaarkood ku dhahay shan jeer, lix jeer ayaa ilma iga soo daatay. Subxaan Allah, shan jeer, lix jeer maxaad u sugaysaa? Adduunka horu maray, hal mar haddii ay dhacaan mar labaad ma dhacayo. Maxaa dhacay? Waxaa la raadinaya ciladii keentay. Cilladda haddii la helo, dawadii waa la helay, waa wax iska fudud. Laakiin cilladda in la raadiyaa la rabaa. Soomaalidana ma jecla baaritaano waaweyn inay galaan, ma jecla. Baaritaanana wax walba lagu helayaa. Hal mar oo si fiican lagu baaro ayaa ka muhiimsan intaad lix jeer, toddoba jeer takhaatiir aad ku wareegto, lacag ka fara badanaa kaa baxaysa, waxna ma gaaraysid. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, baaritaanada yaan laga jixin jixin. Dhib haddaad qabto, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo, Ilaahay dawa ha soo dejiyo, caafimaad Ilaah haya, dawana Allah haya, laakiin dadaalka unbaa la isdhaafay.
Aada u mahadsan tahay, doctore. Gabdho badan ama dumar badan ayaa waxay dhibaato ay ku qabaan caado wareerka. Qeyb ma ka noqon karaan burooyinka makaanka gala?
Cabdulaahi, su-aashan waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waa qaaray ka mid tahay. Haddii fibroidka uu jiro, waa ka wareeri, waa caadada waa ku wareereysaa. Waxaa marmar la su-aalaa, ma aragtay, gabdhaha yaryar oo inta la gudo, fircooniga lagu gudo, oo meesha ay xidhanto oo dhiigga aan soo baxayn. Kuwaas haddii dhiigga aan soo baxayn, waa in la jeexaa meeshaas. Haddaan la jeexin, gabadhaas way u dhimanaysaa. Maxaa dhacay? Dhiiggia ku xinjiroobaya, gadaal u noqonaya. Kuwaas way ka gedisan yihiin, laakiin kuwan kale xinjiro ayaa imaanaya, madmadow oo gabalgabal ah ayaa soo dhacaya, xanuun fara badan oo adigoo weliba ilmo dhalay aa dhici karta inay dhacaan. Marka badina waxaa keena wax kale maaha, infection aa keena, infection.
Galmada ka waran, iyada laftigeeda ma keeni kartaa qofka burooyinkan qabo dhibaato muu keeni kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal muhiim ah. Haa, galmada waa lagu xanuunsanaya. Qofka dumarka aaday ugu xanuunsanaysaa galmada, way dhibsanaysaa mar kasto, way iska adkeysanaysaa, iska celinaysaa maahane ma dhibaatay ku qabtaa. Marka adiga markaad fiiriso dhan kastaba dhibaat ka qabtaa, ama galmadii oo loogu talagalay in ma taqaannaa lagu nafiso ma ku nafisaysid, way ku xanuunsanaysaa. Caadadii ma ku nafisaysid, waa ku xanuunsanaysaa. Ilman qaada haddaad tiraahdo, way soo daadanayaan, waa ku xanuunsanaysaa. Marka xanuunka waa fara badan yahay.
Aada u mahadsan tahay, doctor. Waxaa laga yaabaa inay jiraan in xiliyadii hore maamooyinkii ka dambeeyey in lagu sameeyo gabdhaha gubitaan lagu sameeyo oo burooyinkaas iyo markii meesha xoogaa barar iyo wax la arko in gubitaan lagu sameeyo. Arrintaasi dhibaato muu keeni kartaa?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal absolutely cajiib ah oo 100% ah. Gubitaanka la sheegaya, Cabdulaahiyow, maalinkii intaasoo gabdho ama intaasoo dumara ku dhinta sariirta. Maxaa dhacay dhe? Qof bini aadan oo maskaxdiisa shaqaynayso dab se u gelin karaa hoostaas? Wax gelaya maaha. Dab haddaad meeshaas geliso, horta marka u horeysa haddayna ku dilin, makaankaaga iyo dabadaa isqabsanaya, operation waa in lagu geliya. Ani boqolaalaan arkay oo lagu soo fallaaday. Marka waxaas waa fallaad. Gubitaanka ha la daayo, 100% aan sheegay. Dad waalana waxaa sameynaya, ha isgubina. Gubitaanka wax fiican maaha. Dhakhtar fiican u taga. Dhakhtar fiican haddaa u tagtid, daawo fiican Ilaah baa hayo, waad helay, laakiin ha samaynina gubitaanka.
Aada waa mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi dhakhtarku uu bixiyey In laga wada faa'iideysan doono oo sida ugu wanaagsan loo wada qaadan doono. Waa kugu soo laabanayna, doctor, aad mahadsan tahay. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kalena wuxuu idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan, waa laga ogol yahay, waana lagu daaweynaya. Haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobi ama gobolada Kenyana, waad soo gaari kartaa isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Markaad soo gaartid boorka hore ama qeybta ugu horeysa, waxaad ka arki kartaa magaca uu ku qoran yahay isbitaalka Macow Aweys, Macow Aweys International Health Center, oo ah isbitaalka caanka dhaktarka, isbitaalka dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, oo dabcan halkaana mar walba diyaar idinkugu ah inuudan kaa qabtin oo baayihiina gaarka. Sidoo kale isbitaalkan ayaa dhakhtarku wuxuu ugu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ay uga maarmaan caafimaadka ay u aadaan dalalka dibadda, oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan dadka Soomaaliyeed ay kala kulmaan, maadaama dhakhtarku qarash badan iyo waqti badan uu kusoo bixinayay sanadadii ugu dambeeyey. Isbitaalkan ayaa ah isbitaal casri ah oo si walba loo qalabeeyey, iyadoo qalabyada daawooyinka laga keena waddanka Jarmalka. Sidoo kalena baaritaano heer sare ayaa isbitaalkan lagu sameynayaa, oo waxaad uga maarmaysaa caafimaadkii dhibaatooyinka badnaa iyo waqtiga badnaa iyo safarka dheeraa loo aadi jiray. Waana rajeynaya fursadaasi qaaliga dhakhtarka ummadda Soomaaliyeed ugu talagalay in laga wada faa'iidaysto. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaala. Waad gaari kartaan isbitaalkiisa. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka iminka shaashada idinkaaga muuqda oo si toosa aad ula xiriiri kartaan, ama dhanka WhatsAppka ayaad xilli walba 24-ka saacadood ayaad la xiriiri kartaan. Shaqaalaha isbitaalka Macow Aweysna heegan ayay ummadda Soomaaliyeed ay u yihiin, ama qof walbo la soo xiriiro nambarka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dhakhtarka ayaa waxa uu go'aansaday, maadaama codsiyo badan ay uga yimideen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Yurub, in uu gaaro dalka Jarmalka, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala halkaasi, si uu ula tacaalo xaaladooda caafimaad, maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen dadka Soomaaliyeed, dhammaantood aysan wada imaan karin. Dhakhtarka ayaana go'aansaday in isagu uu tago, waqtigiisa qayb ka midana oo dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan uu kasoo siiyo. Waxaan idinla soo socodsiin doonaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku uu gaari doono dalka Jarmalka, maadaama toddobaadee soo socda uu dhakhtarku uu rajeynayo inuu tago isbitaalkiisa ku yaala dalka Jarmalka. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa isbitaalka halka uu ku yaalo, ciwaanka, iyo sidoo kale waxaan idinla soo sheegi doonaa nambarka aad la xiriiri doontaan oo qof Soomaali ah oo idinka qaban doono, oo si aad u baahan wax walba aad u baahantiin laydinkugu sharaxo iyo ballantana laydinkaaga qabto. Nambarkaasi ayaan dib idinkagala soo wadaagi doonaa haddii ay bakraal noqdo. Sidoo kale waxaan ogeysiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobi ama gobolada Kenya ama magaalada Muqdisho ama wadamadan Africa u dhow ee dhakhtarka doonaya inay kasoo gaaraan inay iyaguna ka faa'iideysan karaan waqtiga dhakhtarka uu ku sugan yahay isbitaalkiisa oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Idinkuna waxaad ballamada ka qabsan kartaan nambarka shaashada idinkaga muuqda oo aad xilli walba aad la soo xiriiri kartaan. Fursadaasi ka faa'iideysta inta dhakhtarku uusan uu gaarin dalka Jarmalka. Waan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed iyaguna ka faa'iideysan doonaan. Goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa barnaamijkan caawa uga hadlayno burooyinka makaanka gala. Dhakhtarku sharaxaad guud inaga siiyey, sidoo kalena uu na tusi doono sawir ama waxyaabo kala duwan oo dhakhtarku faahfaahino oo naga siin doono halka burooyinka ay galaan iyo waxyaabaha loo baahan yahay laga taxadiro. Balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa khaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynaya oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda.
Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan toddobaad walba xilligan oo kale. Barnaamijka wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Caawa barnaamijka waxaan uga hadlaynaa burooyinka makaanka gala. Haddii qaybtii hore ay ku dhaaftay, waxaad dib uga daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable, idinkoo ka heli kara barnaamijyo kala duwan oo dhakhtarku faahfaahino uu ka bixinayay. Sidoo kalena waxaad ka heli kartaan marka aad ku qortaan barnaamijka caafimaadka ee dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, waxaad ka heli kartaan 20kii sane ee ugu dambeeyey waxyaabihii kala duwanaa iyo talooyinkii kala duwan oo dhakhtarku ummadda Soomaaliyeed uu siinayay. Sidoo kalena waan uga mahadcelinaynaa dhakhtarka waqti walba ama fursadda uu siiyo ummadda Soomaaliyeed si talooyin caafimaad uu siiyo. Waana rajeynayaa in annaga oo dhan aan ka faa'iidaysano waqtigiisa qaaliga iyo aqoontiisa heerka sare ah oo khibradda u leeyahay caafimaadka in laga wada faa'iidaysto. Barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanayaa si gaara isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada Ten Street. Wuxuu shaqeynaya 24ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan oo waa lagu daaweynayaa. Isbitaalkan oo qeybo kala duwan ka kooban ayaa dhakhtarka wuxuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga faa'iidaystaan waqtigooda ama fursadooda si ay usoo gaaraan isbitaalkana. Waxaa laga helayaa wax walba oo caafimaad ku saabsan ama qalab walba oo baaritaan lagu sameeyo isbitaalkan ayay ku dhan yihiin, waana lagugu daaweynayaa idinkoo qarash ahaan iyo dhibaataday la idinka soo gaari jirtay dalalka dibadda oo dhibaatooyin badan iyo dhaqaalo badan iyo sidoo kale luqadii iyo wax walba ee dhibaatooyin badan ay kala kulmaan. Dhakhtarka ayaa go'aansaday in qarash badan iyo waqti badan uu ku bixiyo si isbitaalkan aan idinkala soo dhex hadlayno oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kale adduunka dacaladiisa u kala safra si caafimaad ay u raadsadaan ugu talagalay inuu halkan uga dhiso. Isbitaalkii caafimaadkii aad u aadi jirteen dalka Jarmalka ayuu isbitaal caafimaadkii halkaas loo aadi jiray ayuu dhakhtarku soo dhaweeyey oo uu keenay Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Islii ayuu isbitaalkuna ku yaalaa. Wax walba oo Jarmal iyo wadamo kale iyo dhibaatooyin badan loo aadi jiray halkan ayaa looga maarmayaa oo halkan ayaad ka heli kartaan haddii ayba ka raali noqdo. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, uu shaqeynaya 24ka saacadood. Isbitaalkaasna waad la xiriiri kartaan, telefoonka shaashadeeda kaga muuqda ayaad kala xiriiri kartaan. Doctore, mar kale aada u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa ama waxaan doonaynaa inaad na tustid, sharaxaad guudna naga siisid cudurkan burooyinka makaanka gala, halka ay galaan iyo dhibaatooyinka meelaha ay ka imaan karaan. Aada u mahadsantah.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa soo dhoweynta ay soo dhoweyneyso. Halkan waxaan u sawiray ummadda Soomaaliyeed inay arkaan horta hore noociisa iyo waxaan la sheegaya, maaragtay, fibroidka la sheegayo siday u egyihiin. Makaanka horta waa kan, waxaad arkaysaa kan waa tuubadii, meeshaas ogxaantii weeyaan, intaana tuubadii kale, meeshaasna waa ogxaantii kale. Bidax iyo midig ayaa ogxaanta iyo tuubooyinkaba ka jira. Markaad fiiriso meeshaas, ogxaantaas ayaa inta soo gasha oo meeshaas imaanaysa. Halkaas markay taagan tahay ay ilmaha ku dhacaan, saasay u gudbaysaa, intaasay tegaysaa, meeshaasay fadhiisanaysaa, caruurtii bay meesha ku noqonaysaa. Kaba dhig hadda mataqaanaa ninka xoolihiisa oo meeshaan dhigayo vagina la yidhaahdo, Ayaa mataqaanaa ma is arkin ama ninkii lama arkin ama xoolihiisa ma tegin. Markay bahashaas ay halkaas soo baxdo oo meeshaas ay timaado, haddii ay wax shahwo ay weyso ama xoolo ay weyso, intay imaanaysaa, inta hadday timaado intay fariisanaysaa, way qarxaysaa, caadadaa soo baxaysa, meeshaasay ku caadaysanaysaa. Bilna waa halkan, bilna waa halkan, 2 bilood ayaa mar kasta soconaya. Bilna waa halkan, bilna waa halkan. Marka hadda waxa caawa aan ka hadlayno waa fibroid. Fibroidka la sheegayo xagee buu ka yimaadaa? Marka aan ka sheekeyno fibroidka la sheegayo, waa nin meeshan submucosa fibroid la yidhaahdaa, ninna waa halkan subserosa fibroid la yidhaahdaa. Kanna waa subserous, kanna waa submucous fibroid, kanna waa subserous fibroid. Kan bannaankuu ku yaalaa, kana gudahu ku jiraa. Waxaan waa uteruska. Uteruska waxa waaye makaankii weeyaan. Kanna waa vagina, meesha ninka ragga ku dhaqdhaqaaqo oo xoolihiisa u dhigo. Meeshaas kore ayaa mid kale geli kara, peduncular fibroid la yidhaahdaa. Marka fibroidkaas oo meeshaana geli kara, peduncular waxa la yidhaahdo, waa kuwa dhibka badan. Markii ilmihii ay meeshaan ogxaantii ay caruurtii meeshaan ay yimaadaan, inta fariistaan, ma ku kori karaan. Maxaa dhaha? Ciriiri kana ciriirinaya, ma kori karaan caruurtii. Marka korsiimada markay dhacdo, maxaa dhacaysaa? Inuu mataqaana meeshii uu ku boqo, inuu dilaaco oo meeshaan ay soo baxaan, xanuun fara badanna uu leeyahay. Marka horta fibroidka la sheegaya, Cabdulaahi, waa kuwan. Hase ahaado fibroidkan oo meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaas uu galo ayaa waxa ah runtii infectionna, sida hore u sheegnay, brucella la yidhaahdo, imid kale la yidhahdo toxoplasma oo mukulaasha laga qaado, brucella oo xoolaha ariga, geela iyo lo'da iyo caanihiisa laga qaado, kuwaasaa keena. Marka haddii kuwaas laga baxo, waxaa jira infectionna kale. Infectionadaasoo kale ah waxaa la yidhahda Chlamydia trachomatis oo meeshan ku dhaca. Waxaa lagu gartaa dhacaano kala nuuc ah ayaa inta ka soo baxaya. Marka Chlamydia trachomatis wax la dhaho, E. coli wax la yidhaahdo infection, so waxaa jira Haemophilus influenza infection mid la dhaho, Pseudomonas aeruginosa infection wax la yidhahdo. Marka infectionada way badan yihiin. Markay inta ku dhacaan infectionadaas, noocyo badan oo ka dhacaano, ma aragti, qoyaan kala nuuca oo qaarkooda ur miiran ah. Waxaa jira mid kaloo la yidhahda gonorrhea oo mataqaana malax inta kasoo daadanayso, malax haddee ureysa meesha kasoo daadanayso. Marka kuwaasoo dhan maxay keenayaan? Waxay keenayaan, maaragtay, tuubadaas meeshaas inay xirato iyo dhinacaas inay xirato. Tuubada hadday xiranta, maxaa dhacaya? Tuubadaas hadday xiranta, waxaa dhacaya caado inayna imaanin. Soomaali fara badan waxaad arkaysaa, Cabdulaahiyow, oo mataqaanaa leh raajay wataan, xanuun fara badan. Markaad weydiiso caadada see tahay, caadadeeda bil kasta way timaadaa. Marba hadday meeshaan caadada bil kasta timaado, way furan tahay, ma loo baahna geedkaas xanuunka faraha badan in la suubiyo. Marka meeshaas haddii xiranto oo ay xiranto, caada ma imaanayso, 6 bilood, sanad waa iska maqnaanaysaa. Laakiin waxaa jira marmar bilna inay timaado, bilna ay maqan tahay. Halshaas hadday xiranto oo ta kale ay furan tahay, tanaa kasoo baxaysa, imaanaysa, caadadii imaanaysa. Tan markay tahay ma imaan karto. Maxaa dhaca? Intay ku qalalaysaa. Maxaa dhaca? Halkaasaa xiran, tubadii baa xiran. Marka markaas waaye marka loo baahan yahay in la fiiriyo. Haddii caadada bildhaaf ama labadii bil hal ama saddexdii bilood hal ay timaado, oo la arko hormoonadaada inay caadi yihiin, makaankaaga iyo tubooyinkaaga wax walba okay yihiin, waa okay. Haddii kale, markaasaa bahal xanuun fara badan inta la gelinayaa, dhacaana lagu shubayaa, dhacaankaasaa meeshaas iyo meeshaas aadaya, taasaa lagu garanayaa tubooyinka inay furan yihiin. Cabdulaahi, waa saas.
Aada umahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan oo sharaxaada aada noogu siisay. Waan rajeynayaa in dad badan ay ka faa'iidaysteen oo barnaamijka daawanayay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ugu dambeyso aada ummadda Soomaaliyeed aada siin lahayd, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee cuduradan ama burooyinkan makaanka gala dhibaatooyinka badan ku qaba? Maxaa tala ahaan aada siin lahayd dadka Soomaaliyeed guud ahaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa marka ugu horeysa adiga. Marka labaad, Soomaaliya Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan annagoo wada jir ah ummadda Soomaaliyeed inaan tala dhakhtar ku siinayno. Marka xigta, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba Adduunka dacaladeeda inaan u sheego, cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastaaba dhibkiisuu wataa. Adiga haddii fartaas yar lagaa qabto, cudurkeeday wadataa. Marka waxaan leeyahay, caafimaadka wax ka qaalisan ma jiro. Caafimaadka waa qaali, lacag aad siisan karta male. Haddii caafimaadkaaga la taabto, wax aad ku gadan kartid ma jiro. Marka caafimaadka lagu dadaalo, taasaa taladayda ah.
Aada umahadsan tahay, aadaan kaga mahadcelinayna annaga waqtiga qaaliga oo mar walba barnaamijkan aad kusoo bixiso si tala caafimaad aad u siiso ummadda Soomaaliyeed adduunka dacaladeedna ay kala daawanaya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay burooyinka makaanka gala oo dhakhtarku sharaxaad guud ummadda Soomaaliyeed uu ka siinayey. Waxaan uga mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaliga oo mar walba barnaamijkan kusoo bixi. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaaraan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF loo soo gaari karaa isbitaalkan oo laga ogolaya, waana lagu daaweynayaa. Isbitaalkan ayaa dhakhtarka wuxuu ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inay uga maarmaan caafimaadkii loo aadi jira wadamada dibadda oo dhaqaalo badan iyo dhibaatooyin badan oo ummadda Soomaaliyeed ay kala kulmaan. Waxaana isbitaalkan uu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo loogu talagalay in lagula tacaalo dadka bukaanada isbitaalkan soo gaara. Sidoo kale waxaa lagu sameynayaa baaritaan nuuc walba leh oo isbitaalkan ayaa lagu daweynaya qof walba oo soo gaara isbitaalkan. Sidoo kale baaritaanada ayaa si deg deg ah aad ku heleysaa natiijada oo waqti badan ma qaadanayso. Waana rajeynayaa fursadaasi kale oo dhakhtarka ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed in laga faa'iidaysto. Dhakhtarka sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, barka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa oo aad gaari kartaan. Oo isbitaalkaas waxaa ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefonka iminka shaashada idinkaga muuqda, oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ayaa mar walba heegan u ah ummadda Soomaaliyeed ee la soo xiriira ama waqtiyada u baahan ama ballamada u baahan inay u fududeeyaan sida ugu fudud inay soo gaari karaan. Sidoo kale isbitaalkiisa ku yaala ee dalka Jarmalka ayuu dhakhtarku rajeynaya inuu gaaro haddii ay bakaraal noqdo toddobaadyada soo socda. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa adreeska isbitaalka uu ku yaalo iyo sidoo kale ciwaanada ama nambarka isbitaalka ayaan idiin soo sheegi doonaa, idinkoo nambarkaasi la xiriiri doona. Maadaama codsiyo badan ay uga yimaadeen ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan dalalka Yurub, dhakhtarku wuxuu go'aansaday inuu gaaro dalka Jarmalka, gaar ahaan isbitaalkiisa halkaasi ku yaala, isagoona muddo kooban halkaasi soo joogi doona. Ballamada ayaad ka qabsan kartaan taleefonka shaashada idinkaga muuqda, ama sidoo kale waxaan idiin soo sheegi doonaa number qof Soomaali oo idinka qaban doono oo ballamaha idinkugu qaban doono haddii bakaraal noqdo. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan. Sidoo kale waxaad ka faa'iidaysan kartaan oo gaari kartaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Dhakhaatiir kala duwan ayaa ku sugan halkaasi oo diyaar idinkuga inay idiin adeegaan. Sidoo kale haddii aad joogtid gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, waxaad kasii faa'iidaysan kartaa waqtiga kooban oo dhakhtarka uu sii joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, wadada 10 Street ayuu ku yaallaa. Waadna la soo xiriiri kartaan isbitaaladiisa kala duwan ee ku kala yaala dalka Jarmalka ama magaalada tan Nairobi, Muqdisho iyo Garowe iyo meel walba oo aad joogtaan. Waxaad kala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashada kaaga muuqda oo shaqaalaha isbitaalka Macow Aweys ay mar walba idin yihiin heegan si walbo aad u baahantaanna ama wax walbo aad xilligan idiin sheegnay wax ka duwan haddii aad u baahantihiin aad weydiin kartaan telefoonka iminka shaashada kaaga muuqda. Dhakhtarka ayaan uga mahad celinayna waqtigiisa qaaliga oo mar walba barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed. Dhanka farsamada iyo kaamiradu Elias Raaja, aniga Cabdullahi Axmed Ladisodsinay. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida dhammaanteen isku duuban toddobaadka soo socda, inta ka horreysa waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo, kuna soo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys qaybtiisa magaalada tan Nairobi.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa khaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sida Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordaysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda, waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.